Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, mar kalean ku celinayaa, baroortu orgiga ka weyne waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed, waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose. Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada, waxa loo socdaana Madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada, Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Walaalayaal, sidaa la ogyahaybaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waayahan dambaba dabcan waxaad moodaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ugu tala gashay in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowladnimadooda, madax bannaanidooda iyo ahaanshahooda dowladnimo ay faragelin toosa ku samayso. Shaki kuma jiro, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ka mid yahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed, qayb weynna ka ahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ee casriga ee muddooyinkanba soo socotay. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan u baaqo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. Walaalayaal, saad ogtihiinba waxaa duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo la adeegsanayo dabcan dad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay muraayadda ama ookiyaalaha ay wax ku arkayaan uu yahay mid gaaban, araggiisu uu gaaban yahay oo aan fogaan arag ahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed waxaa soo maray taariikho badan oo muddo ah, waxay soo samaysteen dowlado fara badan. Ha yeeshee mar walboy 10kii sanaba ama sanooyin isugu aadaan inay dhistaan dowladnimo wanaagsan, waxaa loo adeegsadaa dad ka mid ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la yidhaahdaa dumiya dowladnimada aad maanta haysataan. Taariikhdu waa isqoraysaa. Shakhsiyaadka ama dadka reer Koonfur Galbeed ee hawshaa ku howlan, dowladda Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa, taariikhdu waa isqoraysaa. Horay dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa isku dayay inay dowladnimada reer Koonfur Galbeed iyo noloshooda soo curyaamiyaan. Waxaan ognahay qayb ka mid a inay aakhira aadeen, kuwana ay maanta joogaan, taariikh wanaagsan oo lagu xasuusanayana aynan maanta lahayn. Dadka reer Koonfur Galbeed meel walboo joogtaan, ma aha waxa loo socdo in doorasho Koonfur Galbeed laga qabto, ma aha in loo socdo Koonfur Galbeed in horumar loo wado. Waxaa la rabaa dadka reer Koonfur Galbeed in qoryaha la isugu dhiibo sidii waayihii horeba la samayn jiray, la taabto boogihii waayihii hore na soo maray oo aan ka soo kabsannay. Dadka reer Koonfur Galbeed ma hilmaamayaan taariikhihii hore wixii soo maray, ha yeeshee waxbay cafin karaan. Kuwa moodaya dadka reer Koonfur Galbeed inay yihiin dadkii hore, wakhtigana moodaya inay yihiin inuu yahay wakhtigu wakhtigii hore, waxaan aaminsanahay inay khaldameen. Dadka reer Koonfur Galbeed waa ay xasuusanayaan taariikhihii hore. Walaalayaal, sida la ogyahaba dalkeennu abaaro badan iyo dhibaatooyin badan baa waayahan dambe ka jiray, xilli dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay shacabkeedu ay la tacaalayeen, hadday tahay amniga iyo abaaraha iyo isku xidhka dadkaba. In dhibaatada intaa la eg loo horseedaa waa ayaan darro weyn. Ee walaalahayga reer Koonfur Galbeed oo ku howlan burburinta, kala geynta dadka reer Koonfur Galbeed, isugu dhiibidda qoryaha, isku diridda dadkeenna, walaalayaal, waxaad noolaan doontaan waa wax kooban. Cimriga bani aadamka, gaar ahaana ummadeenna Nebi Moxamed, waa wax yaroo 50 ilaa 60 iyo 70 ah. Ha yeeshee kaga taga markaad dunidan ka tegaysaan taariikh wanaagsan, yaanay idiin qormin taariikh maanta iyo berri iyo markaad dhimataanba mar walba aanan idinka haraynin. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay maalmahan wixii dhacayey, kuwa la soo adeegsaday oo aan ogeen waxay u dagaalamayaan oo inamadayada ah oo dhallinyarada ah oo la soo khalday. Walaalayaal, waxaan leenahay dowlad kale ma lihidin, dalkan waa federaal. Haddaad iska burburisaan Koonfur Galbeed oo dhibaato gaarsiisaan, ogaada, Galmudugna idin qaadi maysa, Hirshabeelle sidoo kale, Banaadirna koox gooni baaba sheegatayba. Dalkaanaad leedihiine, dowladnimadiinu waa dhaqaaqday, dowlad baad leedihiin, hay-adihiinu waa dhisan yihiine, wax allaale wixii kala duwanaansho fikir iyo aragti ah waxaan rabnaa in si nabdoon loo xalliyo. Ha yeeshee dowladda Koonfur Galbeed marnaba ma oggolaanayso in dowladnimadeenna annagoo arkayno Dulaan inta lagu soo qaado, idinkana laydin adeegsado, la baabi'iyo dadkeenna. Walaalaha reer Koonfur Galbeedow, mar kalean ku celinayaa, baroortu orgiga ka weyne. Waxa loo socdaa ma aha in doorasha laga qabto Koonfur Galbeed, waa in la burburiyaa Koonfur Galbeed, la xalaalaystaa gobolka Shabeellada Hoose. Qori laguma qaadan karo, qalinna horey aan u diidnay. Ha yeeshee cidda ku fikiraysa taa inay ka waantowdo, ogaada, waxa loo socdaana Madaxweyne Cabdicasiis ma aha, waa burburinta isteedka iyo qaadashada gobolka Shabeellada Hoose oo 2014-kii Nofembar 17-keedii dadka reer Koonfur Galbeed ay diideen, isku dayo horena la sameeyey. Dadka reer Baydhabo aad baan uga xunnahay. Waa inaad nabad ku seexataan. Waxaad haysataan dowlad, waxaad haysataan ciidan, waxaad haysataan dad amnigiinna iyo horumarkiina ka fikiraya. Waxaan si guud ugu mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed oo har iyo habeenba u taagan badbaadinta dadkooda, la dagaalanka ururka Al-Shabaab iyo la dagaalanka kuwa maangaabka ah ee dadkooda loo soo adeegsanayo. Aad baad u mahadsantihiin reer Baydhabo, dowlad baad leedihiin. Kuwa baraha bulshada loo adeegsanayo oo rabo in fariimo loo soo dhiibo, sunuud yarna qaataan, haddii qori aakaa meel ka dhacana dhahay Baydhaba nabadi kama jirto, halkaa idinkama jirto. Been baad ummadda u sheegaysaan. Baydhaba waa nabad, dowlad baana ka jirto, Ilaahay idinkii. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dabcan kaga jiro dalkan inay mustaqbalka hogaamiyaan, haddaad dadkiina qoryo isugu dhiibtaan, kuwana aad qaxisaan ood kuwana aad dishaan, ogaada meeshaad berrito xukumi lahaydeen ma aha meeshaad qoryaha usoo qaadateen. Taariikh wanaagsan ha idiin qoranto. Koonfur Galbeed waxay diyaar u tahay cid kasta oo rabto inay si nabadgelyaa doorasho ku gasho, inay soo xaadirto dalkeedana dib u timaado si doorasho hufan oo xalaal ah loo wada qabto. Ha yeeshee doorasho waxaa lagu ridaa warqad, sanduuq iyo dad isu soo baxo. Waxaana marnaba dowladda Koonfur Galbeed iyo shacabkeedu ay ogolaanaynin in qori caaraddii sanduuq lagu ridoo la yidhaahdo waana qorigaa ku codaysaan. Walaalayaal, dadka reer Koonfur Galbeed sidaad moodeen ma aha. Waa laga yaabaa dad badan inay u arkaan dad liita. Ma aha. Dowladnimada Soomaaliya oo dhanba waxay ku dhisan tahay, rukniga ugu muhiimsanna ay ku tahay jiritaanka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka mid yihiin nidaamka federaalka Soomaaliyeed. 4-tii sanoo lasoo dhaafana, haddaanay Koonfur Galbeed dowladnimada Soomaaliya hareer istaagi lahayn, federaalkuna halkan ma soo gaari lahayn. Ha yeeshee jawaabta aadna siiseen dadka reer Koonfur Galbeed way arkeen, waana idinka gaashaamanayaan Ilaahay idinkii. Dhammaan meel kastoo joogtaan, mar kale reer Koonfur Galbeedow, dhegihiinnu ha taagnaadeeno. Waxa loo socdaa ma aha doorasho, waxa loo socda waa burburin iyo baabi'in nidaamka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowr iyo tobanka sano jirsaday. Meel walboo joogtaan u istaaga dalkiina iyo dadkiina, difaacda meel walboo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.